Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiima daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara islamarkaana idinkaga imaanaya si toos ah telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Africa. Waxaana barnaamijka marti igu ah gudoomiyaha jaaliyada Save Somali Community, Yuusuf Axmed Cumar, oo isagu nagu soo booqday stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Waraysi xiiso badan, dhinacyo badan taabanaya ayaanu la yeelanaynaa haddii eeba ka raali noqdo. Waxaana barnaamijka idiin tabinaya anigoo ah Cabdulaahi Faarax Nuur Iliisow. Dhanka kaamirada, qurxinta, hagaajinta, isku dabaridka waxaa gacan laxadla ka geysanaya islamarkaana aan aada ugu mahad celinaya Maxamed Axmed Siyaade Geele oo ka tirsan bahda Somali Cable ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Mudana gudoomiye, kusoo dhawo Somali Cable.
Aadan mudan walaal, waana dhawaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, waana ku faraxsanahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan gaarka ah. Waraysi xiiso badan, dhinacyo badan taabanayo, xaalada Soomaalida Koonfur Africa quseeya ayaan kula yeelanaynaa. Ugu horeyn waxaan jecelahay, waayadan dambe waxaa dib usoo rogaal celiyay dilalka Soomaalida Koonfur Africa loogu geysto, ayadoona toddobaadkii lasoo dhaafay Koonfur Africa magaalooyin ka tirsan in ka badan ilaa iyo shan ganacsato ah lagu kala dilay. Dilalkan dib usoo rogaal celiyay muxuu salka ku hayaa?
Marka hore waxaan salaamayaa bahda Somali Cable iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadlo luqadda afka Soomaaliga ah. Haddii aan usoo gudbo marka su-aashaas jawaabteeda, waxaa la dhihi karaa maalmihii lasoo dhaafay arrimahaas way jiraan. Sababta rasmiga ah horta Ilaahay baa og, laakiin waxaan saadaalinaynaa ujeedooyinkaas waxay salka ku hayaan. Waxaan ognahay dadka dhibaatada geysto sida badan waa dad ka yimaado meelaha fogfog ee wadankan tuulooyinkiisa ah. Waxay marka qorsheynayaan oy u diyaargaroobayaan sidii ay meelihii ay ka yimideen oo Eastern Cape ah amba meelaha loo yaqaano Transkeiga, sidii qorshihii ay ku laaba lahaayeen sanadka dhammaadkiisa. Marka tuugadu maahan qof iyo labo. Wadankan saad ogtahaba dhalinyaradiisa sida badan waxay u badan yihiin bagamuudo, waana number aada u sarreeyo. Waxay marka isku dayayaan kii tuug ah iyo kii gangster ah iyo kii adiga isdhahayo si fududaad baxa ku heli kartaa. Waxay sida badan meelaha jilcan oo isleeyihiin dhaqaalaha yaallo oo dhaqaalaha laga heli karo oo Soomaalidu ay nambarka koowaad ka tahay ayay bartilmaameedsadaan. Marka arrimahaas ayay la xiriirtaa sidii sida badan dhici jirtayba.
Waa tahay, sanadka dhammaana ayay inta badan Koonfur Africa markuu sanadka dhammaada ayaa Soomaalidu si gaar ah loo bartilmaameystaa. Adinku ka jaalid ahaan maxaad u qabataan xiliyada in Soomaalidu digniino ama maxaad u qabataan?
Runtii Cabdullaahi, waxaad ogtahay sanadkii hadda lasoo dhaafay amba sanadkii ka horreeyey, sanadba sanadku ka dambeeyo sida Soomaalidu ay isu abaabushay, Ilaahayna uu nagu caawiyey, waxaa la dhihi karaa dilalkii faraha badnay way yaraadeen. Tusaale hadda 2013kii oo kaleentood dadka la dilay 90meeyay ahaayeen, 14kii oo kaleentood waxay ahaayeen 60meeye. Haddana waxay rajeynaa ayba u badan tahay, inkastoona number saxa aanan haynin, xataa inaysan 20 dhammaynin. Marka taasuna waxay ka dhalatay markii dad waxgal ah, waxgarad ah ay isxilqaameen, loo istaagay sidii maadaama Soomaalida ay dalkan kusoo jabtay ee dalkoodii hooyo camal uu yahay, in la abuuro isfaham dadka ganacsiga tuulooyinka ku leh iyo dadka ay ku dhex nool yihiin, in isfaham dhexdooda laga abuuro. Waxaan sameynaa marka isdhexgalsho bulsho. Waxay sababtay oo ku guuleysanay dhibaatooyin badan, waxyaabaha dhibaatadu ay salka ku hay jirtay in hadda laga gudbay. Way dhacdaa in qofka Soomaaliga hantideeda iyadoo la raadsanayo la bartilmaameedsado, laakiin awal waxaa dhici jirtay waxyaabo yaryar oo khaladaad ah oo dadka ganacsiga meelaha ku leh xaggooda ka imaanaye amba dadka kaleentood ay u yimideen. Khaladaadkii waxay meesha ka baxda marka dadka hogaamiyeyaasha xaafadaha ah iyo Soomaalida ganacsiga ku leh inay wada shaqeeyaan, meeshii isfaham uu ka abuurmo. Dhibaatooyinkii waxyaabaha hadda aan soo xusi karo waxaa ka mid ah lacagtan hadda wadankan oo ranka la dhaho, 5 ran laba qofood oo loo dilay oo mid kamid a xataa la biriyey. Waxyaabaha ay salka ku haysana waxay ahaday isfaham darro. Marka waxaan dhihi karnaa dhibaatadii way yaraatay 100%, waana ku mahadsan yihiin bulshada nagala shaqeysa arrimahaas. Waxaan aaminsanahay haddii dadaalkaas lasii wadana waxay ku tegi doontaa qofka Soomaaliga ah iyo.
Iyadoon Soomaali inay tahay aan loo dareemeynin. Awal magacya oo ajnabi nacayb ah ayaa Soomaalida loogu yeeri jiray, laakiin 70% hadda ereydaas waa laga yimiday. Waxaan marka kusoo koobayaa runtii dhibaatadii faraha badneeday oo dhegaha caalamka gaari jirtay, haddii laga reebo waxyaaba abaabulan oo niman tuugaahu ay salka ku hayaan oo ganacsiga masayrka ah, bulshadii indhihii ay nagu haysay way naga jeesata hadda.
Waa tahay. Marka qof Soomaaliya la dilo ama goobo ganacsi ay Soomaalidu leedahay la boobo, tilaabada ugu horeyso aad adinku jaalid ahaan qaadaan maxay tahay marka?
Tallaabta ugu horeysoon qaadna waa inaan u gurmanaa macnaha meelaha dhibaatadu ay ka dhacday. Waxaa jirto kooxo badan oo abaabulan oo meelaha tuulooyinka ka shaqeeyo, oo xaruntayna weyn oo xafiiskuna uu yahay hadda meesha Soomaalida ku badan tahay oo Bellville, laakiin waxaan ka howlgalnaa 88 township macnaha oo macnaha aan ku leenahay wakiilo. Dadkaasu marka waxay sameeyaan, qofka haddii dhibaata soo gaarto, Soomaali ahaan ayaa loogu gurmanayaa. Haddana contactisyo badan ayaan isdhaafsanaa dadka ganacsiga meelaha ku leh. Haddii marka meel dhib ka dhaco, saacad allaala saacadday tahaba, dadka tuuladaas degan waxay la xiriirayaan qofka ugu dhow oo wakiilka meeshaas ka ah. Annaga laftayna waxaan nahay dad xoogsata ah oo ganacsi meelaha ku leh. Haddana saasay tahay, waxaan ku qasbannahay, maadaama aan dadka aan la dhex nool nahay, daruufta ugu kaliftay, inaan isku dayno inaan isfaham abuurno, inaan iscaawino. Marka waxaa haddii barnaamijyadu markay adkaadaan oo kaleentood, waxaa dhacdo dadka community streetka ah in fakta hore dhib markii lasoo sheego, meeshii waxaa sida iska caadiya waddanku nidaam iyo dowlaha ka jirto, meeshii dhib ka dhaco dowladdu iyadaa tegayso. Haddana saasay tahay, waxaa laga yaabaa qofka meesha ganacsiga ku leh inay aada ugu adag tahay in waxa loo sheegayo amba la farayo amba la weydiinayo aysan fahmi karin. Saas daraaddeed marka waxaan fududaynaa in gurmadka meelaha dowladda ka imaanayo iyo dadka Soomaalida xataa laftooda meesha markaas joogo in laga abuuro isfaham.
Waa tahay. Ciidamada ammaanka dalkani Koonfur Africa waxaa lagu eedeeyaa inta badan goobaha dilalka ama boobka ka dhaco Soomaalidu loo geysto inay tagaan, islamarkaana ay ka sameeyaan baritaano aanan dhaafsaneyn meesha uu dilka ka dhacay. Waxaana la sheegaa inaysan dabagelin tuugadii ama burcad Koonfur Afrikaanka markaa dhibka geysatay. Arrintaas waxay dhiirigelinaysaa burcad Koonfur Afrikaanka oo markasta Soomaalida ugaarsado. Adinku ka jaalid ahaan dowladda Koonfur Afrika ma u gudbiseen arrinta in booliiska uusan baritaano dhaba uusan sameyn?
Runtii waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iideysanayo inaan bulshada Soomaaliyeed aan u sheego, dowladda Koonfur Afrika, waddankan waa waddan baaxad weyn, dowladduna waa dowlad xoog iyo awood leh. Ha yeeshee meelaha aan ganacsiga ku leenahay waa meelo laga yaabo xataa xafiis dowla inuusan ku aalin. Marka dowladda Koonfur Afrika waxaa lagu eedeeyaa inay sida badan aysan Soomaalida caawin, laakiin ma ahan Soomaalida kaliya. Waxaa laga yaabaa bangi hantida dowladda ay taallo in burcaddu ay galaan, ay soo weeraraan. Sida bangiyada loo caawiyo ayaa Soomaalidana loo caawiyaa. Waxaan marka uga dan leeyahay message-ka ah dowladda Koonfur Afrika inaysan caawin Soomaalida, arrintaas arrin sax maaha. Runtii qof kasta oo macnaha message-kaas saas u fahamsana waxaan rabaa inaan ka qanciyo. Sababtu maxay tahay? Haddii aysan dowladda Koonfur Afrika aysan nagu soo dhawey lahaynin, xuduudaha aysan noo furi lahaynin, dadka Afrikaanka ah oo waddankan ku nool waxaa la dhihi karaa waddan Afrikaan oon ka mid ahayn uma jiriyo. Taasna ma saamixin dadweynaha ee waxaa saamaxay dowladda. Marka waxaan dhihi lahay dowladdu way soo gurmataa, laakiin nidaamka dowliga ah, qawaaniinta u taalla dalka ayaa waxay qeexaysaaba booliiska laftiisa markuu meesha imaanayo in uusan nafsadiisa khatar gelin. Waxaad ogtahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira banaanbax ay booliisku wadeen, ay uga cabanayeen in booliiska laftooda la dilo. Waa ninkii la rabo inuu nabadgelyada dalka sugo. Taasna waxay ka imaan kartaa in qodobada dastuurka Koonfur Afrika oo qeexayo in macnaha ay dadka baarlamaanka ay wax ka bedelaan. Sida badan waxaa dhacdo ninka tuugga ah iyo ninka booliiska ah hadday kulmaan, in ninka booliiska ah uu cabsado asoo hubaysan. Maxaa yeele tuuggaanu awood wuxuu leeyahay ninkan booliiska ah si allaala siduu rabo inuu ula dagaalamo, laakiin midkan booliiska ah gacmuhu ka xiran yahay. Oo taasuna ma ahan waddankaanu, ma ahan waddan sidii waddankii aan ka nimidnay amba wadamada jaarka nala ah. Waa waddan haykalkiisu dhisan yahay. Ninka askariga ahuna wax aan la farin ma samayn kariyo. Way dhacdaa khaladaad badan sida badan oo booliiska waa bini aadam waaye, laakiin 100% dadkaanu waa dad ku dhaqmo qodob.
Kuma dhaqmaan qofka aragtideeda iyo had iyo jeer sida iyadu markaas wax u cabiri karto.
Waa tahay. Markaan aan kasoo laabano dilalka iyo dhibaatada tacadiyada loogu geysta Soomaalida Koonfur Africa dalkan, sidaad la socoto, dowladda Koonfur Africa waxay culeysisay xareynta sharciyada dadka soo galootiga ah la siiya, Soomaaliduna qeyb ay ka tahay, sharciyada baasaboorada aan iraahday. Arrintan waxaa walaac xoogan ka muujiyey shacabka Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Africa oo iyagu muctaad u ah inay helaan ama ay xareeyaan baasboorka si ay dib ugu laabtaan eheladooda iyo saaxiibadood, kadibna ay soo laabtaan dalka Koonfur Africa. Dowladda Koonfur Africa mala xiriirteen, mana ka warqabtaan waxyaabaha hakadka loo geliyay sharciga in sidii fudeedka oo lagu xareey jiray? Ayadana ka war arrintaa.
Runtii saad ogtahaba, wadankan Soomaalidu markay timiday oo ugu horeysay waxaa la siiyey baasabooro. Haddana waqti kabacdi daraasaad la sameeyey waxaa soo baxday Soomaalida sharciga la siiyo in wax laga bedelo. Waxaa lagu bedelay baasaboorada la sii jiray warqado. Soomaalida hadda waxaa marka hore ay wadanka imaanaysa waxaa la siiyaa warqado, kabacdi waxay apply gareeyaan ID-ga qaxootiga, dib kadib haddana waxaa la siiyaa travel documentiga. Waxaa dhacday marka waxyaabo badan oo dowladdu xoggaal u tahay, laakiin dadweynuhu uusan xog badan ka haynin. Si marka loo yareeyo dadka apply gareynayo travel documentiga, qofka South Africa markay soo gasho, dowladda waxay ku celisay baaqi ahay in qof kasta oo Afrikaan amba ha noqoto waddan kaleentood, qof kastoo Koonfur Afrika timaado inay tahay qof dalka wax kale. Arrintaas maxkamadda sare oo dalka ku dhawaaqday, waa la hakiyay ayaan hore in dadka sharciga la siiyo, laakiin hadda waa loo ogolaaday. Middan ah culayska baasaboorada la saaray, waxay taas ugu aan isleeyahay waa uga hortegayaan. Soomaali haddaan nahay, waddankan dadkii ugu soo horreeyay o dhan way baxeen, kuwa hadda dhow soo galana way baxeen, kuwa hadda soo gelaana waa baxayaan. Marka waxaa laga yaabaa in fadeexad ku timiday baasaboorada ay bixiyaan inay ku yaraynayaan nambarka qaadanayo. Tusaale, qofku markay timaado.
Arrintaa kaa dhexgala, baasaboorada waxaad sheegtay ama aad ka dhawaajisaba in lagu baxay, halkee lagu aaday?
Sida badan qofka markay hesho travel document ana Soomaaliya ay tahay, waxay jeceshahay inay sii tahriibto. Waxaa sida badan waqtiyadii ugu dambeysay dowladdu ay ka qaylisay travel documentidii ay iyagu soo saareen in musqulaha diyaaradaha laysaga shubo. Sida badan ma dhihi kara hadda waddan gaar ahay aadaan, laakiin Soomaalidu amba sponsors ha ku baxaano oo meelahaas iyo Maraykanka iyo waddamo kale ha loo qaado, amba Latin America ha u tahriibaano, waa la socdaa. Maalmaha soo socota waxaad arki doontaa dadkii aqooni jirto dhanba in wejiyadoodu ay kugu yaraadaan, waayo waa la qaado haya, dadkii wuu socdaa. Haddii marka qofku meesha iyadu dan u aragtay inay aaddo, wax lala yaabo maahan, laakiin waxay ku fiicnaa laheeday oon ku tali lahay oon walaalaha Soomaalida ugu baaqi lahay, waddankaanu waddan Soomaalida saacido waaye, waa waddan dhaqaalaha ugu badan aan isleeyahay ee laga bixiyo ee waddankii lagu celiyo inuu nambarka koowaad yahay aan qiyaasayo. Hadda marka maadaama fursad iska jiraan, waxaan dhihi lahay walaalaha Soomaaliyeed inaanan ku fikirin kaliya inaan tahriibno oon socno kaliya, inaan ku fikirno inaan dadkayni iyo dalkayni aan wax kusoo kordhino, waddankaan hadda nimidno Ilaahay qadara inaan nimaadana aan ka shaqaysano.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaanba iyo madaxda Soomaalida ah aada ugu baaqi lahayd ama aada u sheegi lahayd adoo ka faa'iideysanaya stuudiyaha Somali Cable maadaama aad ku sugan tahay?
Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Mar labaadna waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed hadday madax yihiin iyo hadday shicib yihiinba, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto. Madaxda waxaan rabaa inaan u soo jeediyo: maanta waxaad hoggaan u tihiin bulshada Soomaaliyeed. Laba idinka falantaa marka inaad kala doorataan inaad bulshada waddo fiican ku hogaamisaan, birina aada naqataan dad bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, waa qodob. Qodobka kaleentood wuxuu yahay inaad si khaldan u hogaamisaan, birina aada naqataan dad aan la jeclaynin. Marka waxaan rabaa madaxda inay kala doortaan labadaas qodob. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qofka mas-uulka ku ah xaq waxay kugu leedahay sida aad iyada xaq ugu leedahay inay ku adeegto inaad adiguna la shaqayso.
Wata aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba, daawadayaal, barnaamijkii gaarka, islamarkaana si toos idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community, Yuusuf Axmed Cumar. Waraysi xiiso badan, dhinacyo badan taabanaya, kana hadlaya xaalada Soomaalida Koonfur Afrika iyo tacadiyadii ugu dambeysay loo geystay ganacsatada Soomaalida noogu warbixinayay. Dhanka kaamirada, isku dabaridka, hagaajinta barnaamijkan quraxda badan ee daawanaysaan waxaa gacan laxaadla ka geysanayay Maxamed Axmed Siyaad Geele oo ka tirsan Somali Cable, stuudiyaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Guud ahaanba, saaxiibayaal, daawadayaal, tan intaan ku kulmi doono waraysi xiiso badan kan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantahay.